Naag baa ahay dee, igu aamina. Maxaad iigu aamini laadihiin? Soona saara right now, anaa idin dhahaya, 'cause anigu maba aqaan babooto, amba ha ijiida amba ajiida. Soo bixiya naagta. Laakiin boqolkan habloodo dhilooyinka oo qabiilku maskaxda ka galay oo siilka iyo afkaba maskaxda iyo meel walbaba qabiilka ka galaan sheegaya, dib ilmahayga waa inaa oga degtaan, sharmuutooyin yahow. Waxbaa gaaban, Ilaahay baa idin gaabiye walaal, waan sheegayaa. Haye, maceebbaa maxaa hebel baa magac maba sheegin bee, xagee soo xanuuntay? Yaan layga dhex arkin dirisladee aniga walaal. Manaa kaa kaxaystay? Manaa ku idhi? Manaa ku idhi walaal ka tag? Manaa layga dhex arkaya markaa hebel? Yaa yaan layga dhex arkin walaal. Ninkii walaal lama aha, Caaishaa lay dhahaa, anuu nin miihide. Ilmahayga yaryarka ah 10 tilaabo dib waa inaa uga degtaan. Dhilooyinkaan la hadlayaa, naag baanahay, igu aamina naagta. Haddaysan hadal aqoonin, cajalad intaa usoo shidaan walaalle u dhiiba dee, ama Turkiga ku celiyo, hadalka u fura dee walaalle. Anigu waxa arkay baa ka hadlay, because anugu ra'yigayga anaa iskale, waxaa rabaan sheegayaa, afkayga anaa iskale, wax alle iyo wixii aan doono baan ka hadlayaa iyo waxaan arko. Fahmaysaan? Afkan Ilaahay baa isiiyey, wixii niyadeeda ku jiro waa sheegayaa. Qofna ma caayaani, hebel waasaan, hebel kale waasaan, cidna anugu ma xaqiro, cidnana kuma mashquulo. Okay, iminka qof baa isqabsanay, bini aadamku waa isqabsan karaan, waa caadi. Fahmaysaan? Bini aadamku waa isqabsan karaan. Ilaah baa idinku dhaariyey maanta waxa ogaa. Waaga hore waa iska dhihi jiray mogta, waaga hore waxaan iska dhihi jiray karti badan, karti badan. Right now la taagan yahay waxaa ogaaday karti badan inaa ahay, naag iyo laba iyo saddexna laygu aamini karin. Sababta ma garanaysaan? Ilmahaygii baa lagu wada sasay. Ilmahaygii, ilmaha Ilaahay baa i siiyey walaal, afka ka dhiga dee. Anigu ma dhalays ma ahi, alxamdulilaah. Awlaadda walaal Ilaahay baa bixiya. Maxaa ilmahayga afka ugu wada haysaan? Hal qof migu aamini weyseen? Yaa naagta walaal la soo saara, ma liigu aamini waaye? Aniga Caayisha ahay, Caayisha hal qof weeyaan. Maxaa ilmahayga qumayo kaste, dhilo walboo waalan, ilmahaygii dhaq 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 dhaq. Ilmaha yarkaa sakhiirka afka iiga dhiga horta waa number one. Cunug ilmahayga kama hadli kadhaan haddaad reer comment tihiin, ma fahanteen? Aniga Caaisho keligay baa ahay, 100 qof aniga garbaha ima hayso, ma fahanteen? Dulmiga ka hadlaysan, dulmi hadday noqotona waa la ogyahay qofkii iiga horreeyay dhiga hadalka. Aniga anoo xaggaas iska baashaalaya, iska fadhiya, waxaa rabaan ku hadlayaa, because aniga xor baa ah, afkaygana iska leh. Qofna anugu ma magacaabin qofnana. Haddii codkayga lasoo jaro, sawir lasoo saaro, mayadaa la haystaa? Micnihi maxay isku ogtahay? Maxaa baasoo laysku ogyahay? Waxaan baasoo laysku ogyahay ayaan u baahanahay inaan ogaado, ma fahanteen? Intaasoo khayru qalqillaahi baa magaalada safan, waxa soo saaray maxay yihiin ayada? Okay, way soo baxday, soo maaha? Dee walaal igu hadlaya naagta. Maxaa aniga 10 naagood baa ahay? Maxay tahay waxaana rafaaday ilmahan aad ku meereysanaysaan? Hal qof ma igu aamini weyseen? Anoo hal qof miya ma liigu aamini waaya naagta? Maxaa khaldan? Ma 50 horay baan u maqlay. Reer dudaay, reer dudaay, kaalaya iliqadee, kaalaya. Aniga Caaisha ahay, kun dilaa lay dhahaa, hadalna waxba igama taro, laakiin aniga waad i caayi kadhaan, I don't care, because cayda I don't care, waxba igama gelin. Laakiin ilmahayga saqiirka ah afka kala baxa walaalle. Candhadu intaas idinla eg tahay, ma fahanti? Haddii walaal la idin wasi waaye, walaal haddii la idin of la idin dhahayo, la idin guursan waaye, walaal haddii la idinka cararay, walaal wax idin wasoo saa idinka sii aaweyseen, haddaad dhali weyseen oo dhiiqi weyseen, walaal alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Maxaa ilmahayga afka ugu haysaan?